Magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda 150-ka, aagga jaamacadda Admas, waxaa lagaaga daahfuray hosbitaalka Tusmo oo u adeegi doona bulshada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Munaasabad loo qabtay hosbitaalka ayaa waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiir, siyaasiyiin hore iyo welibana bulshada qaybaheeda kala duwan. Hosbitaalkani ayaa noqon doona hosbitaal casri ah oo la jaan qaadaya hosbitaalada casriga ah ee laga daahfuray magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey hosbitaalkan iyo adeegyada kala duwan ee uu bulshada u qaban doono Mustafe Xuseen oo ah aqoon-yahanada dhinaca caafimaadka ku takhasusay, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Dhismaha cisbitaalka waxaa loo qaabeeyey si waafaqsan heerarka caalamiga ah ee dhismayaasha cisbitaalada, iyadoo la tix raacayo nashqad la jaan qaadaysa adeega iyo badbaadada caafimaad ee aynu doonayno inuu halkan dadkeenna ku siino. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan xusno in cisbitaalku guud ahaan ama gebi ahaanba uu ku shaqayn doono nidaam dhammaystiran oo casri ah, marka laga bilaabo diiwaangelinta ilaa daweynta, nidaamkaasoo markaa digital ah oo uu yareyn doono markaa waraaqihii iyo papers-kii la isweydaarsan jiray, si markaa xogtaasi ay u noqoto xog rasmi ah, xog la isku hadlayn karo, loogana baaqsado markaa wixii negligence iyo dhici kari lahaa. Waxaa iyaduna aynu markhaati wada nahay in cisbitaalku uu deegaan ahaan iyo biyo ahaanba u habaysan yahay qaab markaa la saaxiiba bukaanka, oo uu qeyb ka noqon karo markaa kabashada iyo soo kabashada bukaanada adeega usoo doonan doona cisbitaalka Tusmo. Cisbitaalku wuxuu ka kooban yahay afarta qeybood ee ugu muhiimsan cisbitaalada: qeybta caruurta, qeybta dumarka, qeybta qaliinka iyo qeybta daaweynta xanuunada guud. Qeybaha kala duwan dhammaan waxaa ka howlgeli doona markaa dhakhaatiir takhasusa. Waxaa noo farxada in dhammaan dhakhaatiirtaas markaa ay yihiin dhakhaatiir Somalilanders ah oo markaa aan cisbitalkan aanu ku howlgeli doonin dhakhtar ajnabi ama meel kale inagaga yimi. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa shirkaddii markaa dhismahan quruxda badan leh ee markaa la raacay dhammaan measures-kii loo baahnaa ee cisbitaal hirgelisay, waa shirkadda Tusa Architect. Shirkadaasoo markaa aqoonta iyo hal abuurkaasi uu ka soo maaxday dhalinyar iyo injineero reer Somaliland. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan doonaynaa in halkan uga mahadnaqno shirkadda dhistay markaa systemka ama qaabka digitalka ee cisbitaalku u shaqayn doono, oo iyada laftirkeedu ah markaa dhalinyar iyaguna reer Somaliland, waa shirkadda markaa Sistesa. Waxaa iyaguna mahad gaara guud ahaan mudan shirkadaha dawooyinka iyo qalabka shaybaadhka soo dejiya. Waxaan ognahay waddankeenu inuu yahay waddan aan la aqoonsanayn, haddana waxay u dhabar adeegeen inay dhammaan dawooyinkii iyo shaybaadhadii loo baahnaa inay waddanka keenaan. Si guud baan markaa shirkadaha ugu mahadnaqaynaa. Si gaar ah shirkadda Liibaan and Iimaan ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Prime Care iyo shirkadda Ban Medical.
Waxaa kale uu halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, salaadiin, aqoon-yahano mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi ka soo qayb galay, waxaana ay ku dheeraahdeen ahmiyadda loo qabay hosbitaalkani iyo sida uu adeegi doono.
Waxa weeyaan adeega caafimaad haddaynu ku noqonno, waxa weeyaan baahidu mar kasta way taallaa. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inuu soo kordho adeeg. Waxaan leeyahay dadka maalgeliyey iyo mulkiilayaasha iyo dhallinyarada ka wada qayb qaadatay iyo dhakhaatiirta iyo injineerada ka shaqeeyey, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo.
Kharashka badan iyo lacagta badan ee caafimaadka inagaga baxdaa sanadkii waxaa lagu qiyaasay 150 milyan. Waa lacag marka la eego dal ahaan, dhaqaale ahaan, runtii dee aanay nagaba go'ayn. Lacagta intaa leegli waxay tagtaa debadaha, qaar Etoobiya la geeyaa, qaar Indiya la geeyaa. Marka caafimaadku waa meelaha ay u baahan tahay dalku, weliba gaar ahaan ganacsatadu, inay investmentiga ugu badan geliyaan.
Health infrastructure ama horumarka iyo kaydinta iyo kobcinta caafimaadku waxaa number two, wuxuu ka horreeyey horumarinta dhaqaalaha. Sababta waxa weeye bulsho caafimaad qabta ayaa keeni karta qaran hore u mara dhaqaale ahaan iyo dhinac kastaba. Caafimaadku wuxuu door muhiima ka yahay horumarinta iyo wanaagga bulshada. Wuxuu aasaas u yahay horumarinta bulshada.
Maadaama dadka caafimaad qabaa ay wax soo saar badan yihiin, productionkoodu kor u kaco, ay qayb ka qaataan dhaqaalaha, waxbarashada iyo horumarinta bulshada. Adeegyada caafimaad ee tayada leh waxay gacan ka geystaan yareynta saboolnimada.
Systemka markii dhaweydanu eegeynay oxygeenta, nidaamka loogu talagalay ama sida ay iyadoo hoosta ugu rakibanta dushii ay u tegeyso ee ahaantii la isdaba jiidayaani meeshaba ol, runtii wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Mar labaad iyo mar saddexaadba bahda caafimaadka ee cisbitaalkan iyo guud ahaan bahda dhakhaatiirta Somaliland iyo wasaaradda caafimaadkaba waa bogaadinayaa. Shacbiga reer Somalilandna, gaar ahaan caasimadda ku noole adeegan usoo kordhayna, iyagana waa bogaadinaya. Waxaan leeyahay aan ka faa'iidaysano.
Caafimaadku inuu koro oo uu hore u maro wuxuu u baahan yahay afar shay. Wuxuu u baahan yahay aqoontii, wuxuu u baahan yahay qalabkii, wuxuu u baahan yahay shuruucdii, wuxuu u baahan yahay dawada nafteeda qofka la siinayey oo inay yeelato tayo. Runtii waxaan ku faraxsannahay ka golo wakiil ahaan inaanu iminka gacanta ku hayno laba xeer oo aad iyo aad ugu muhiima bahda caafimaadka.
Waxaan baarigaynaa hosbitalkan weyn oo baahi weyn loo qabay oo laga furay goob munaasib ku ah. Waxaan u baarigaynaa markaa cusbitaalku inuu noqdo mid baahida bulshada daboola.
Juhdiga iyo dadaalka la geliyey iyo quality-ga sida loogu dadaalay inuu noqdo mid standard fiican leh oo runtii la jaan qaadaya caalamka.
Ilaahay subxaanahu watacaala waa kii aayaddii Qur-aanka ku lahaa: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qofku haddii uu dad nooleeyo ama qof nooleeyo, waxay la mid tahay inuu dadkao dhan nooleeyey. Marka aayadda mufasiriintu waxay idhahdaan caafimaadka ayay soo galaysaa, waayo qofka qof buka oo asbaabta inuu u geeriyoon lahaa laga yaabo badbaadiya, waxa uu badbaadiyey dadkoo dhan. Fakaannamaa axya annaasa jamiican, dadkoo dhan inuu badbaadiyey ayay la mid tahay.
25kii sannadood u dambeeyey runtii wax weyn baa iska bedelay. Waxaan xasuustaa 1998kii markii Jaamacadda Hargeysa la asaasayey, waxaanu tirinay dhakhaatiirtii markaa joogtay waxay ahaayeen 50. Maanta waxaa lagu qiyaasaa 500 ilaa 1000 dhakhtar baa lagu qiyaasaa. Marka alxamdulilaahi, dhakhaatiir fara badan baa inoo soo baxday oo jaamicadeeduna ay soo saareen. 25 sano ka hor cusbitaal weyn oo casriya marka laga reebo ka Hargeysa oo private ma jirin. Maanta Hargeysa waxaa jira laga yaabaa 15 ilaa 20 cusbitaal oo waaweyn oo casriya oo gaar loo leeyahay. Marka xagga adeega caafimaad ee aynu haysano runtii aad buu u koray.
Aad iyo aad baan bulshada dhammaanteed ugu mahad celinayaa. Mar labaadkana waxaan u ducaynayaa dadkii furay ee runtii tacabka iyo aqoonta faraha badan geliyey. Aad iyo aad baan iyagana leeyahay miisaanka xasanaadka ha Ilaahay idinku daro. Sidoo kalena Ilaahay ha ka dhigo madal ha ku badhaadhaan oo wixii aa u furateen if iyo aakhiraba ha ka heshaan. Dowladda hoos ahaan u soo dhaweynaynaa oo garab taaganahay wax kastoo inooga baahdaan.
Cabdiraxmaan Cige, Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.